Har iyo habeenba dee harsan mayo, hooyan mayana.
Sax.
Marka dee maya, xoolo islaameedna inaa aad awood aa u sheegatid, awooddaa u sheegataa lagu sheeganaya adigana walaal. Adduunyadan wax awood la dhaha ma jiraan, meeshan sharciga wax kastaa ka jiraan. Marka xoolahaygana qofna dheeldheel ku haysan mayo.
May. Sharcigana
Qofkii haystana waa laga soo qaadaya.
Sharcigana inaad fiiri, sharcigana YouTube-kan inaad adiga leedahay, qof walba waa ogyahay, magacayga baa ku qoran, fiidiyooyadaadii baa ku jira. Maanta haddii lawyer aan ta la hadashay aad tiraahdid arrinkaana is haysataa oo tustid, wallaahi billahi tallahi waa lagu xiri karaa. Waxaa cyber bullying baa la yidhahdaa. Qof xoolihiisii in la yani saas lagu gubaysto ama dad kale gacanta loo gasho, dembi xun wa. Adduunyada sharci baa ka jira, wax walba sharci baa laga dhigay. Miidiyaha sharci baa ka yaala, nolosha caadiga sharci baa ka yaala, businesska sharci baa ka yaala, baabuurta iyo waddooyinka sharci baa ka yaala, wax walba waa sharci. Marka insha Allah Sudusay si private waa kula soo hadlaya abayo. Kule haddaa timid, safar dheer baa soo gashay, waa daalanta, iska naso. Dee dhalinyaradii meesha joogtayna waa wada xiriirteen, kuley waa ballami doontaan wixii dee la qabanayana insha Allah private baan uga wada hadlaynaa.
Haa, wax social media la dhaho ma jiraan, wax kasta maaragtay tartiibteeda insha Allah. Anoo dadkaasna xoolahayga wato un baan asxaabteeda u imaanayaa maahane, inta ka horeysana waan isii salaamaya guys.
Guuleyso.
Insha Allah kheyr ay noqonay. Muhiimadda ii soo duceeya le guys, intaas le waaye muhiimadda.
Insha Allah, insha Allah inaad waa guuleysanaysaa. Haye Sundus, guuleysa inaad.
Hey nadir maxaan.
Haye inaad.